Magaalada Muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyey baaritaanada iyo qalliinada kaadi-mareenka iyo taranka carruurta oo dhakhaatiir u dhalatay dalka Talyaaniga maalmihii la soo dhaafay ay ka fulinayeen Isbitaalka Siman ee magaalada Muqdisho. Barnaamijkan caafimaad oo ay taageeraysay hay'adda Hormuud Salaam Foundation, isla markaana ay door weyn ka qaadatay samafale Adna, ayaa waxaa ka faa'iidaysatay carruur aad u fara badan. Munaasabadii xiritaanka ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ugu horeeyo guddoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdulaahi Nuur Cusmaan, waxa uuna faahfaahin ka bixiyey barnaamijkan.
Maanta halkan waxaan soo gabagabeyneynaa wejigii koowaad ee qalliinka caruurta ka xanuunsan kaadi haysta, xubnaha taranka iyo mataqaanaa uurku jirta. Dhakhaatiirtan dhakhtar kamid horey ayuu u yimid, waxaa horey loogu sameeyey baaritaan waagaas hore 30. Hadda markuu yimidna 5-tii maalmood soo dhaafay waxaa baaritaan loo sameeyey oo xanuunadan qabay ilaa iyo 70 canug, taasoo ka dhigan 100 caruur ah in la arkay ilaa iyo hadda. Waxaa qaliin loo sameeyey 15 canug oo 4-tii maalmood ee lasoo dhaafay, oo qaarkood qaliimadoodu ahayn qaliimo runtii waqti badan qaatay oo culus, ay la dhibanaayeen in muddo ah, taasoo dhibaato ku haysay qaarkood aanay kaadin karin siday noo sheegeen waalidiintooda muddo badan. Laakiin maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin carruurtaas dhibkaas waa laga qaaday.
Dhakhaatiirtii fulisay qalliinada iyo baaritaanada ee u dhashay dalka Talyaaniga ayaa dhankooda ka warbixiyey shaqadii ay qabteen.
We did a few cases in this week, but important cases. But I think more and more cases we can share together, and especially we in the future we can develop this project also to create canals with our hospital and to strict our relationship, also relationship with other hospital, also here. So I hope this project will become greater and greater. We are available, thanks also to my staff and to my two friends that are here with me.
Hello. I also would like to thank everybody for the success of this mission. I would like to thank Hormuud Salaam Foundation for hosting us. Of course, Edna that organized everything and that she really felt like a mom. I thank the Dr. Habib and all the staff at the hospital here that worked tirelessly with us. We did 15 cases. We saw more than 70 patients, right, in this mission, 30 the missions before. We worked around the clock, one times around midnight, and the staff here was always with us. They didn't complain. They worked with us. They listened. They gave also suggestions. And so, Dr. Arafat, thank you. Dr. Habib, of course, and Muscab. So it was great working here. Of course, all the children we saw, we could do the surgery in a little part of the children, okay? But there is much, much more work to do. Also, we saw some really, really difficult conditions, like some urological condition that will need multiple surgeries, multiple complex surgeries to fix and to try to give those children a life as normal as possible. Some of them will need to travel to Italy for specialized care. Some of them already are directed to Italy in the next few months, so we will treat them there. And then in the next visits, we will follow them here, hopefully. As my chief and friend Francesco Macchini said, we are hoping to come back to develop even more the surgical possibility of these countries. We are available also. If you will host us again, we will surely come. We really felt like at home, and it was a great also honor for me to come here and to have the possibility to do my job and to have people around that really benefit from it. So
Thank you. Thank you.
Thank you. Thank you to everybody.
I also want to say mahadsanid.
Because like Francesco said, now we are here like at home with friends. I want to say thank you to Hormuud Salaam Foundation for this project, to all the people here in Siman Hospital, because I think that this project will be grow and grow in future. Thank you, Edna, for the perfect organization of all the travel and from here to the airport, from here to the hotel. It was everything very, very good. Thank you, Habib, for his hospital and for all the team, the nurses, the scrub, and all the other specialists. I want to say thank you to Munazar, my right hand in these days, because pediatric anesthesia is not so simple. So replicate here in your country is not easy. And so thank you, Munazar. And I hope this mission will be the first of a lot of missions in the future. Thank you all.
Doctor Cabdulaahi Jaamac, madaxa caafimaadka isbitaalka Siman, ayaa kaga mahad celiyey dhakhaatiirta iyo hay'adda Hormuud Salaam Foundation kaalinta ay ka qaateen badbaadada caafimaad ee loo sameeyey carruurta Soomaaliyeed ee ka faa'iidaystay barnaamijkan.
Anigoo ah Dr. Cabdulaahi Jaamac Xabiib, isla markaana ku hadlaya magaca maamulka iyo shaqaalaha isbitaalka Siman Hospital. Farxad weyn bay noo tahay maanta in dadaal aan ku jirnay usbuuc inuu noo soo gabagaboobo. Dadaalkaas oo mahad weyn aan uga celinayno Maama Edna oo abaabulkeeda leh, dhakhaatiirta Talyaaniga nooga yimid oo fasaxoodii soo qaatay, isla markaana xaalad adag aan ku jirno dalkeenu, xaaladaha ku jira ee adduunyada laga sheegayo, wararka adduunyada ka soo gaaraya dalkeenu uu ku ay suurtagal ahayd inaanay kacabsi ka qabaan dalka oo aanay imaanin, laakiin naftooda u soo huray inay ilmo Soomaaliyeed oo dhibaatooyin qaba inay u yimaadaan oo ay wax ka xaliyaan. Marka mahad gaara waxaa iska leh profesorka qaybta qaliinka carruurta, Professor Makini. Waxaa sidoo kale mahad leh Dr. Stefano Mazzoleni oo isaguna ah dhakhtarka qaliimada carruurta, sidoo kale Dr. Sergio oo ah khabiir ku saabsan ku takhasusay suuxdinta carruurta. Suuxdintu suuxdin un maaha, laakiin waa la sii takhasus kala duwan ayaa la leeyahay. Isaga wuxuu takhasus ku leeyahay suuxdinta carruurta. Iyo isbitaalkii soo fasaxayna waa u mahadnaqaynaa oo Isbitaala Niguarda ah. Waxaan oo dhan suurtagal ma ahaan lahayn Hormuud Salaam Foundation la'aanteed. Waxaa nala jooga maanta Hormuud Salaam Foundation guddoomiyaha Cabdulaahi, waxaa nagala jooga Hormuud iyo Salaama Bank Dr. Caynaanshe. Dadkaas oo iyaga la'aantood ay waxaan oo dhan aan la isku keeni lahayn oo aynay dhici lahayn. Waxaan ugu dambayn aan mahad gaara aan siinayaa staafka iyo shaqaalaha isbitaalka Siman Hospital oo dadaal ay waajibkooda ahayd, maaha inay asxaan samaynayeen, ay waajibkooda ahayd sidii la rabay ay u gutay oo waqtigan. Annagu Siman Hospital haddaan nahay, mar kasta waxaa dadaal aan ugu jirnaa sidii aan carruurta Soomaaliyeed aan ama bulshada Soomaaliyeed aan wax ugu qaban lahayn, oo aan isla markaana magaca Siman wuxuu ka yimid ma aha magaca dumar umay dadka u qaataan, laakiin magaca Siman wuxuu yahay in la siman yahay oo isbitaalka qofkii soo gala ama dhaqaalo badan ha lahaado ama dhaqaalo yar ha lahaade inuu u siman yahay isbitaalka, isbitaal loo siman yahay. Marka aad iyo aad ayaad u mahadsantiin.
Gabagabadii waxaa munaasabadda ka hadlay Cabdirashiid Cali Caynaanshe oo ka socday shirkadda Hormuud Telecom. Waxa uu xusay in guulo badan laga gaaray qalliinadii la sameeyey, isagoo u mahadceliyey dhammaan inta ka qayb qaadatay.
Waxaa maanta farxad weyn iyo sharaf noo ah inaan goobjoog ka noqonno in soo gabagabowga iyo dhammaystirka wejiga koobaad ee howlgalkan caafimaad ee maanta halkan ka qabsoomay. Anoo ku hadlaya magaca shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom iyo Salaam Somali Bank oo ah labada organisation ee fangareeya Hormuud Salaam Foundation, waxaan awalan u mahad celinaa Ilaahi subxaana wa tacaala. Kadib waxaan u mahad celinaynaa Hormuud Salaam Foundation hogaankeeda Cabdullaahi Nuur oo barnaamijkan qabanqaabadiisa dubaridkiisa runtii dhinacayaga si weyn u fulinayay ka organisation ahaan. Intaa kadib waxaan u mahad celinaynaa dhakhaatiirta kooxda ah ee ka timiday waddanka Talyaaniga Ee uu hogaaminayo Dr. Francesco iyo tiimka la socda. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa Maama Edna oo mashruucan iyo abaabulkiisa runtii buddhig weyn u ahayd, sida la tilmaamay isbitalka Siman maamulkiisa Dr. Cabdulaahi Jaamac iyo dhammaan medical staffka halkan jooga ee isbitaalka howlgelaya, shaqada aadka u wanaagsan la ammaanay runtii qabtay. Dhammaanba aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan ku faraxsannahay oon indhahaya ku aragnay bukaanadii qallimada loo sameeyey, adeegga loo sameeyey, dhallaankii loo shaqeeyey iyo waalidkoodii qaybtii koobaad oo saaka runtii aada u faraxsan. Waxaan isleenahay waxqabad weyn baa halkan ka dhacay. In alle intii qayb ka noqotay ee juhdigooda ku bixisay, waqtigooda geliyey, waxaan rabnaa inaan runtii aan la wadaagno mahadcelintaasi, farxadda aan la wadaagno ay runtii iyo guusha ay ka gaadheen hawshan. Waxaan la soconnaa warbixinaha ku jira inay jireen qallimo dhaadheer oo qaatay saacado ilaa 5 saacadooda, xilliyo ilaa saqdhexa la soo jeeday. Dhammaan runtii hawshaasi fushay ee waddankeenna ka fushay iyo gurmadka dhakhaatiirta Talyaaniga nooga yimid waa arrin aan bogaadinayno. Waxaan leenahay ka organisation ahaan shirkadaha ama organizationska isgaarsiinta Hormuud Telecom iyo Salaam Bank, waxaan weli la daba taagnaan doonaa Hormuud Salaam Foundation fundka aan muxuu ahaa iyo barnaamijyadan kaga qayb qaadano. Runtii activitydan caafimaad ee runtii quruxda badan ee waddanka laga qabtay, ee dhibaatada weyn meel kaloo lagu xallin karaa ayna jirin, ee runtii sida quruxda badan u fulay. Waxaan idin rajaynaynaa dhakhaatiir Talyaaniga halkan timid, kusoo dhawaada waddankaasaa sheegteen waa waddankiinii. Waxaan
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.